الحمد لله، الحمد لله الخلاق العليم الرزاق الكريم، يجود على عباده ببره وإحسانه وفضله، ويتابع عليهم نعمه وإفضاله. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا على إدراك عشر ذي الحجة ويوم النحر وعرفة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عظم بيته وشرفه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين بالرحمة والرأفة، صلى الله وسلم وبارك عليه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ayaan isu dardaarmaynaa, anoo nafteyda ka bilaabayo, naftiinana ku xijinayo. Walaalayaal, maanta waa maalin ciida, maanta waa maalin ciida, waa maalin aad ugu weyn ummadda islaamka ah dhexdeeda. Maanta waa maalintii muslimiinta ay taagnaayeen, ay shalay ka soo dhammaadeen Carafaat, maantana ay gudanayaan acmaashii ugu weyneed ee xajka ay gudanayaan. Maanta, walaalayaal, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ummadda muslimka ah meel fiican iyo taariikh weyn kaga jirto. Waxaa loo baahan yahay marka ciidda inaan weynayno. Waxa aan ku weynaynayno waxa ugu horeeya fataqwa rabbi alcaalamiin, in aan laasimno Alla ka baqidda subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddii aad aadi weysay beytka Alleh oo aad xajin weysay oo Carafa aad istaagi weysay, waxaad ku dhaqantaa xaqii Ilaahay ku garansiiyey meel walba aad joogtid. Maxaa yeelay, in aad Carafo tagto, xaqa Allana aad ku tumato, waxaa ka wanaagsan adoon Carafo tegin meeshaad doonto Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay ninkii Carafo tegi waaye, halka aad joogtid inaad Ilaahay ku caabuddo subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ku guulaysan weysay in aad Musdalifa ku hooyato, waxaad ku hooyataa daacada Alleh subxaanahu wa tacaala. Qofkii awoodi waayey hadyigiisa inuu Mino ku gowraco, waxaad ku gowraci kartaa meel alla meesha aad dunida Ilaahay ka joogto. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidda aan ku weynayno. Ciidda waxay ka mid tahay muuqaalada islaamka ugu waaweyn, waxyaalaha diinteena lagu garto. Towxiidka Alleh subxaanahu wa tacaala ayaa lagu xaqiijiyaa, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu xaqiijiyaa. Manaafic aad u badan ayaa ku jirta, walaalayaal. Ciidda waxaa ka mid ah muslimka oo isjeclaado, in la isxiriiriyo, qaraabo xiriiris la noqdo, la isu naxariisto, la iskaalmaysto, la isu turo, la iscafiyo, quluubta la isku soo dhoweeyo, dabka xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cuqdadda waxaasoo dhan in quluubta laga saaro. Salaanta aan maanta faafinno, dadka aan muxuu ahaaye masaakiinta ah ku sadaqaysanno, aan isu naxariisanno, garbaha aan isu jilcinno, dariska iyo ahalka ha laga warqabo, dadka fuqarada wax aan haysanin wixii loo heli kara ha la siiyo, haweenka ha loo dardaarmo khayr, carruurtana ha loo dardaarmo biri, waalidkana ha loo samafalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa subxaana dadka muslimiinta meel walba ay joogaan ciidan inuu uga dhigo ciid barakaysan. Sunnooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo sunna mu'akada ah, in la guto udxiyada qofkii heli karo, qofkii heli karo ri, qofkii heli karo waa hal sano jir ah, qofkii ida heli karo 6 bilood inay jirto, qofkii lo heli karo waa inay 2 sano u dhammaystirmato, qofkii geel heli karana 5 sano waa inuu u dhammaystirmo. Wakhtiga la gowracayana waa salaada ciidda marka laga baxo kadib. Qofka udxiyaystay naftiisana ha ka cuno, aalkiisana ha siiyo, dariskana wax ka siiyo, yuusan ka dhigin beec, uusan gelin, qofka shaqada qabanayana uusan qaarkeed kula heshiinin. Walaalayaal, wakhtiga aan ku jirnaa waa waqti aad u culus. Dadka muslimiinta ah qaarkood maanta sidaa annaga u ciidayna uma ciidayaan, dhibaato ayaa haysato. Ilaahay aan u barino subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan walaalaheenna Gaza iyo meelaha la midka ah ee Falastiin, dhibaatada ay ku hayaan cadowga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan u barino.
Inuu Ilaahay u gargaaro. Allahuma ansurhum nasran casiizan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed waahli beytihi الطيبين الطاهرين، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وعنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أنجي إخواننا المستضعفين في فلسطين. إلهنا، إليك نشكو ضعف قوتهم وقلة حيلتهم. اللهم قو ضعفهم وأبدل ذلهم عزا ونصرا وتمكينا يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.